Warar faahfaahsan ayaa laga helay ciidamada Turkida ee dowladda Turkiga ay keentay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamadan oo horey loo shaaciyey ama wararka qaar ay hore u sheegayeen in ay dagaal toos la geli doonaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan qeybo kamid a gobolada Shabeellooyinka, ayaa haatan waxaa soo baxay warar ka duwan kuwaas, iyada oo la shaaciyey in markaasi aysan jirin arrimahaas oo ciidamadan Turkida ee Muqdisho la keenay ay kaliya ilaalin doonaan hantida dowladda Turkiga ee taallo Muqdisho. Warkan ayaa meesha ka saaray wararkii hore ee sheegayay in dagaal toos ay la geliyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in heshiiskii ay hore u wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga uu dhigayay in hantida Turkiga ay markaasi ilaaliyaan ciidamo Turki ah, taasoo dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay in Turkida ay keensadaan ciidamo Soomaaliya. Ayaa sheegaya in ciidamada Turkiyada oo tiradooda lagu qiyaasay 500 oo askari ay dagaal dhulka ah la geli doonin Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana markaasi la sheegay in ay hantidaasi oo kaliya ilaalin doonaan. Waxa ay qeyb ka yihiin heshiiska amniga badda oo ay sanadkii hore kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana markaasi loo geynayaa Soomaaliya si ay u fuliyaan waajibaadka la xiriira fulinta heshiiskaas. Heshiiska ayaa dhigaya in Turkiga muddo 2 sana gudahooda ah uu ciidamo keeno Soomaaliya. Si ay ciidamadan Turkida ah u galaan dagaal dhulka ah oo ka dhan Al-Shabaab ah, waxay u baahan yihiin in ogolaansho rasmi ah ay ka helaan baarlamaanka dalka Turkiga. Sidaas darteed ciidamadan kaliya waxa ay joogi doonaan Muqdisho iyaga oo hantida dowladda Turkiga ilaalin doono. Hase yeeshee qorshaha noocaas ah ma jiro xilligan, waxaana ciidamada Turkiga shaqadooda ay ku kooban tahay ama ay ku koobnaan doontaa ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo amniga shaqaalaha iyo shirkadda shidaalka ama shirkadaha shidaalka baaraya. Ciidamada Turkiga waa tiro kooban, kuwaas oo ilaalinaya shaqaalaha Turkida iyo kuwa kale ee ka howlgalaya arrimaha shidaal soo saarista, waxaana ay si gaar u ilaalin doonaan shirkadda ama shirkadda ka shaqeyneysa baaritaanka shidaalkan iyo sidoo kale goobaha arrimaha shidaalka looga shaqeynaya si gaar ah. Sidoo kale ciidamadan ayaa noqonaya kuwa dhanka badda ah si ay u ilaaliyaan meelaha shidaalka laga qodayo ama shidaalka laga soo saarayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.